Aad baa umahadsan tahay. Maaragtay, sidaan ka warqabno, waxaa ka dhacay magaalada London far argixisa oo aada u qaab daran Arbacadii 22-dii bishan March. Marka falkaas saan ka warqabno, waxay saxaafaddu soo sawireen ama dadka wax sawira gabadh muslimada oo xijaaban oo ag taagan qof maaragtay dhulka yaalla. Marka waxay u muujiyeen inay gabadhaas ay maaragtay caawinaynin qofkaas oo ayna ka naxaynin. Fariinta ayay rabeen inay gudbiyaan. Marka dumarku iyagoo ka dhiidhinhaya fariintaas qaabka daran ayay ka mudaaharaadeen oo muujiyeen inay maaragtay kasoo horjeedaan maaragtay falkan ka dhacay magaalada.
Haddaan ku weydiiye Maxamed, dabcan dee seen ogeyn muuqaalka amaba sawirka gabadhaasi waa baraha bulshada iyo weliba qeybaha kala duwan ee warbaahinta ayuu dhex wareegayay. Haweenkan yaa soo abaabulay ama soo qabanqaabiyey? Satir ahaan intee leekaayeen?
Kolley horta runtii waa arta way safnaayeen oo mataqaanaa bareejka ilaa bilowgiisa ilaa geeskiisa ay safnaayeen. Waxaana soo abaabulay yani nacaybka abuurmay ee dadka muslimiinta in la necab yahay ayay kasoo kaceen oy ka dhidhiyeen, gaar ahaan sawirkii la muujiyey gabadha ku saabsanayd iyo mataqaanaa inagoo og in magaaladan hadda aan joognay Londona dad badan oo maaragtay muslimiin ay degan yihiin, ninka magaalada maayarka ana uu yahay nin muslima oo waa kii soo abaabulay maalinkii ka dambeysayba mudaharaad aada u xoog badan oo lagaga soo horjeedo falkii oo London gudaheeda ka dhacay. Marka dumarka waxay isugu jireen dumar muslimiin oo xijaaban iyo kuwo muslimiin oo xijaabnayn iyo kuwa muslimiinta taageersan oo aanba muslimiin ahayn, Oo laakiin ku muujinaya inay mataqaanaa difaacayaan dadka maaragtay hablaha xijaaban iyo muslimiinta iyo inay yihiin dad wadankooda joogo xaqule inay mataqaanaa wanaag la wadaagaan.
Waayahay. Waayahay, ma hadleen haweenkani, Maxamed, oo bulshada iyo weliba warbaahinta ma la hadleen? Sem fariinta ay gudbiyeen ee adduunka faaftay ee gaadhay ay gudbiyeen maxay ahayd?
Runtii way hadleen oo mataqaanaa fariintooda maaragtay qaar way siiyeen saxaafadda iyo social mediaha iyo meel walba ku qoreen. Waxayna ahayd inay awalan kasoo horjeedaan mataqaanaa falkii argixisa dhacay, inay yihiin dad British oo wadankan wadankoodi u yahay, iyo inay mataqaanaa dad iyagoo maaragtay xijaaban oo muslimiina inay mataqaanaa ay yihiin dad iyagana oo wadanka u dhashay oo Britain wadanku wadankoodi u yahay. Waxyaalahan soo dadka qaarkii oo dadka raba inay wax kasta oo xun ay ku dhejiyaan islaamka, gaar ahaan islaamka muuqaalka ah, leanna islaamka muuqda hadda waxaa aada u looga gartaa xagga dumarka. Dumarku xijaabkoodii hadda wuxuu noqday tusaale islaam. Marka sidaa daraaddeed ba iyagii mataqaanaa bartilmaameed ay uga dhiganayaan dadkan rabaa inay si xun u adeegsadaan qaraxii dhacay iyo dhibkii dhacay. Marka fariimahaas oo dhan bay gudbinayeen oo ah inay mataqaanaa yihiin dad maaragtay muslimiin ah oo haddana maaragtay British ah oo kasoo horjeeda wixii dhacay, wixii laga sheegaya lagu riixayana aan ahayn oon marna ogoleen in lagu sheego.
Waayahay, geesta kale haddaan ku weydiiye Maxamed, falka noocan oo kale ah ee alaaba la tilmaamay inay geystaan dad muslimiina islamarkaana dee waddanka ku dhex nool, waxyaabaha qaar xilliyada qaar waxa uu abuuraa xasaasiyado dad inta badan lagu tilmaamay inay dad muslimiin nacayb yihiin amaba iyaga laftirkooga falkaasi u dhacaya kasoo horjeeda ay dareeno adag ay ka muujiyaan. Maxaad is leedahay, waddankii baad dhex joogtaa, magaaladii London falku ka dhacay baad dhex joogtaa, tallaabadan ay haweenkani qaadeen ee ay goobtan iyada ay isugu soo baxeen isla goobtii uu ka dhacay falku ay yimaadeen, maxay ka tari karaysaa amaba wax ma ka tartay kacdoonkii iyo weliba bulshadu dareenkay ka muujiyeen falkaasi dhacay ee ku aadanaa dadka muslimiinta?
Horta markii aad fiiriso dadkan maaragtay xagjirka ah oo kasoo horjeeda islaamka ama dadkan qaxootiga kasoo horjeeda iyo dadkan maaragtay minority waddanka degan, markaad ufiiriso bulshada guud ee maaragtay waddanka degan waa dad yar oo mataqaanaa, laakiin buuqoodu u dheer yahay oo codkoodu u dheer yahay oo maaragtay haysta adawaad ama mataqaanaa wasaa'il iclaam ama xoojinaysa oo fikradooda taageeraysa. Marka markaad bulshada fiiriso ma badna oo lambar saa u badan ma aha, laakiin buuqoodaa dheer iyo qeeladoodaa dheer. Marka buuqooda mar kasta waxay isku dayaan oo fursad helaan ay bulshada ku nacsiin karaan dadka muslimiinta inay adeegsadaan fursaddaas. Waxaana kamid ahaa isku daygii maaragtay sawirkii gabadha muslimadda mataqaanaa kor taagneyd oo ay dad kalena ay soo saareen, dad kale oo aan mataqaana aan ahaynba muslimiin oo ag maraya oo gabadhoo kale ah, kuwa maxay u aadi waayeen? Marka kuwaas ayaa fariinta loo gudbinayaa. Waana runtii markaad fiiriso xagga way waddanka ku yar yihiin oo dad badan ma aha, laakiin waa dad hadda soo kobcayo oo maaragtay aad khatartooda u leh oo ka faa'iidaysanaya waxyaalahan maaragtay wadanka qaxootiga kusoo batay iyo shaqa la-aanta dhacday iyo dadka kale ee badanaya iyo abuuraya mataqaana buuq, markastana isku dayaya xumaanta dadka kale inay bulshadooda tusaan soo kiciyaan.